Shidaalka uu jabay, maasha Allah, waa ku farxsanay runtii dadka uu sheegay shidaalka aad iyo aad buu u wanaagsan uu jabay. Waxaan iska xogwaraysanay oo daraska maaliyadda miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay.
Guddiga ganacsiga ee dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan albaabadu u xidhan yihiin la qaateen maareeyaha amaha kaydka shidaalka Berbera. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga xog warramay waxyaabihii ay kulankaasi kaga wada hadleen maareeyaha amaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii waxaan iska xogwaraysanay oo daraska maaliyadda miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay. Halkaanu marayno waxa dhaqaalana soo gelaya, waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirna insha Allah inaanu ka fulino haamaha. Marka runtii si fiican baan isku xogwaraysanay, aad iyo aad baan isku fahmnay. Waa ka xumahay, taasi ma jirto, haan ciladeysane ma jirto. 18 haamood baanu leenahay. Waxaa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka, taasna jet fuel ma keenno, taasaa yar cadilano. Taasi waxay ku xidhi jirtay dekedda muxuu ahaa Berbera airportka ku xidhi jirtay, tiina muxuu ahaa nooma shaqeysa iminka, laakiin inta kalena way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay dad badan oo khubaraa oo aad iyo aad uga xeel dheer muxuu ahaa maintenanceka. Markaa taasi ma jirto. Shidaalka uu jabay, maasha Allah, waa ku farxsanay runtii dadka uu sheegay shidaalka aad iyo aad buu u wanaagsan uu jabay. Taas waxaa fursad keentay horta dhibaato badan baa laga soo baxay. Waxaa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay, maraakiibtii gareysa ayaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay, insurancekii baa jabay, waddankii Somaliland baa hore uloo socday, Berbera la arkay yaa timid hore markaa Somaliland gaadhay ayay ka mid tahay.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.